Waa munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishka iyo aas-aaska kombiyuutarka, kuwaas oo ka aflaxay iskuulka Future College Center oo ku yaala isgoyska Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay goob joog ka ahaayeen arday, waalidiin, marti sharaf kale ayaa qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulka waxa ay goobta ku soo bandhigeen sida kalsoonida leh ay uga hadli karaan luuqadda Ingiliishka.
I am greeting you the best and the most precious Islamic greeting, which is peace and blessing of Allah be upon you all. First of all, let me introduce myself. My name is Aisha Abdi Haji. I am graduating today from Future College Center. Besides studying for Future College Center in the afternoons, I go to Salahuddin Primary and Secondary School in the morning. I am grade 12. And I go to Light Academy at Hodan Police Station. And I take four scientific subjects: math, physics, chemistry, and biology.
Today is one of the most important and memorable moments in my life. For me, the word graduation means more than ceremony for me. Why I'm saying that? Because this is my first stepping stone for going forward.
Sidoo kale waalidiintii ka soo qaybgalay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Future sida wanaagsan ee ubadkooda ay ugu dadaaleen.
Waxaa jira iskuulkan macallimiintu aad bay ilmaha ugu dadaalaan. Administrationkana iskuulka inuu magac yeesho, mansab yeesho ugu dadaala. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay u baryo. Nabiga Xasan wuxuu yidhi: qofkii wax wanaag ku sameeya, wanaag ku sameeya u mahad celi. Qofkan qof wanaag u sameeya anuu mahad celi, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ilaahayna waxa uu jecel yahay waa qofkii Ilaahay alxamdulilah uu jecel yahay. Marka waxaan maanta usoo istaagay oo meesha aan imid inaan u mahad celiyo maamulka, the owner, the teachers. Waxaan idiin sheegayaa iskuulladu waa lacag. Aniga iskuul lacag la'aanaan soo dhigtay 10 sano, 12 sano iskuul soo dhigtay, waa 50 sano ka hor. 10 sano wuxuu ahaa lacag la'aan u ahay, just waxaan gadanaynaa uniformka iyo buugaagta. 2 sano dambe anigaa iskuulka lacag lagu siinay, iskuulka 2 sano lacaga lagu siinay. Marka hadda haddii iskuulkan Future ilmahayga inta badan lacag la'aan ku dhigteen. Dad baa waxay qabaan iskuulka waxaa loo furay commercial, in lacag laga helo, income in laga helo. Iskuulkan income in laga looma furin, in dadku wax bartaana loo furin. Expensigana uu iska bixiyo guriga jaarkiisa iyo laambadda iyo mukeyfka inuu iska bixiyo. Waayo waxaan bixina maan, waxaan bixina lacag maan, $10 lacag maa. Bal anigu ilmahayga ayagoona ma aysan codsan, anigana ma aan u baryin, walow aana shaqayno baagmuddo, aan meel iska fadhiyo, anigana inta u imid ma dhihin ilmuhu lacag laha igu dhigtaan. Ayaguna ma aysan baryin. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday geesinimo iyo maamulka iyo macallimiintu ay geesinimo galeen, ardayda geesinimo galeen. Waxay yidhahdeen ardaygii kaalinta koowaad gala waa lacag la'aan, free.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Future College Center, Ustaad Shaafici Daahir Cusmaan, kaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardada, marti sharafta meeshaan iskugu timid ee ka soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta ah oo aan ugu dhigayno arda ka qalinjabinaysa qaybaha kala duwan ee luqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka. Maahan keliya inaan u dhigayno xafladdan arda ka qalinjabinaysa luqadda Ingiliishka, bal waxay iskugu jiraan arda ka qalinjabinaysa luqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka. Wakhtigoo gaaban awgiis, waxaan rabaa halkee ka soo bilowday kollejkani lagu magacaabo Future College Center ayaa waxaan rabaa inaan dul istaaga, maadaama xafladda wakhtigay soo bilaabatay ilaa hadda wakhtigan aan joogno oo qof waliba halkan soo istaaga uu ku dhawaaqayay magaca Future College Center. Future waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2017-dii. Waxaa lagu bilaabay luqadda Ingiliishka. Waxaa ka howlgalayay macallimiin iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Sidoo kale hal sano kadib ama one year kadib waxaan ku soo kordhinay maadooyinka scientificga ee afarta maado oo cilmiga loo yaqaan ama sayniska oo biologyga, chemistryga iyo physicska iyo mathematicska ah. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay combyuutarka. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay isla sanadkii 2018-dii handwritingka, farqurxinta. Waxaad arkayseen Macalin Cabdinuur inuu maanta halkan ku soo bandhigay.
Buug uu ku qoray gacantiisa. Marka Future College Center wuxuu jirsaday 4 sano. Waxaa halkani ka qalinjabinayo dufcadiisii afraad. Ardadaad arkayseen ee stagekani soo koray ee maanta aad arkayseen qaarkood inay ku hadlayeen luqadda Ingiliishka, waxay timid kuma imaanin maalin gudaheed, kuma imaanin, bal waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheeraada ayay ku imaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Future College Center ma ahan benefit raadis ama lacag raadis, sida uu noo sheegay Aabbaxaaji. Inta dhigato oo ku dhigata lacagta ama feega ku dhigato in la mida ayaa waxaan ku barnaa free ayaan ku barnaa. Ma ahan marka inaan dhahayno arday waxaa noo soo galaya keliya jeebkiisa oo buuran yahay, bal waxaan isku taxalluujinaa, maadaama aan u adeegayno bulsho weyn Soomaali, qof kasta ee tabartay u diiday waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ilaa heerkii aan rabnay uu gaaro. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaan hal kelimad aan idhaahdo ardada maanta halkani ku qalin jabinayso. Future College Center ma ahan maalintii kugu dambaysay ee aad shahaadada ka qaadatay inaadan ku soo laabanayna ma ahan. Future mar waliba wuu kuu furan yahay, waad imaanaysaa, waad ka shaqaynaysaa. Intii waxaan aaminsanahay weliba inaanan gaarin heerkii annaga aan rabnay. Waxbarashada ma dhammaata, waxbarashadu ma ahan mid dhammaanaysa ma ahan. Waxaan diyaar ula nahay habeen iyo maalin aan kula garab istaagsannahay. Wakhti allaale wakhti aad u baahato Future College inaad imaan karto, si bilaashana waxbarashada aad ku sii wadaysid. Keliya annaga maanta waxaan abuurnay maskaxdaadii aan abuurnay oo keliya. Ma ahan inaan dhahayno isku filnaansho ayaa gaartay. Adaa lagaa rabaa, maadaama aan abuurnay geedkii ama maskaxdaada aan abuurnay, adiga ayay kaa suurtowdaa inaad tii barbaariso. Marka haddii yaysan noqonin maanta halkani waxaa farxaddaada fadhiyo walaalaha, aabbaha, waalidiinta, macallimiintii, maamulkii, yaysan noqonin marka farxad baaba'day wakhti gaaban gudahood ku soo baaba'day yaysan noqonin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay xarumaha waxbarasho, kuwaas oo soo saara arday tiradoodu ay aad u fara badan tahay, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba la aasay jahligii haystay bulshada Soomaaliyeed.